Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamnaa dhammaan si guud ahaaneed. Waa aniga Cabdiqani Cismaan, channelka Daasana Caalin Abyan. Maanta waxaa maxay inoo martiya maxay waraysi la yeelana haddoo la dhahdo Injineer Saalax Mahdi Cali. Injineerku wuxuu inooga warrami doonaa geedkan garawaaga dhibta inagu hayo iyo halkuu inagaga yimi iyo sida loo xallin karo iyo mushkiladahaas oo dhan buu inooga warramay haddoo la dhahdo. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya haddoo la dhahdo injineerka. Injineer, soo dhowow.
Waan dhowahay Caalin Media, aad iyo aad baa u mahadsantihiin martiqaadkan aad ii fidiseen iyo waraysigan aad iga qaadayso adigoo ah Cabdilqani.
Aad baad, injineer, u mahadsan tahay. Kolley si yaroo kooban backgroundka, injineer.
Aniga magacayga waxaa la dhahdaa Saalax Mahdi Cali, waxaanan ka mid ahay dee dadka dhalinyarada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa iminka. Waxaanan anigu in dooran iminka qurbaha waan joogay oo dhowr dal baan maray. Marka runtii waanan arkay hababkay u shaqeeyaan dowladaha hoose iyo hababkay ula dagaalamaan dhirta aan ku habboonayn deegaanka. In badan baan u fiirsanayay, in badan baanan akhriyayay. Marka run ahaantii aniga background ahaan waxaan u badanahay logisticada ama waxaan loo yaqaano qalabkan mechanicalka amaba loo yaqaano xagga gaadiidka ama baaritaanka gaadiidka iyo dee si guud habkay u shaqeeyaan dowladaha hoose iyo sidii mataqaanaa loo horumariyo dowladaha hoose, bilic ahaan loo horumariyo, maskax ahaan loo horumariyo, qalab ahaan loo horumariyo. Kolley anigu inahaas ayaan ku wanaagsanahay ama aan isleeyahay waxbaad ka qaban karaysaa.
Haddii, injineer, aan mawduuceen toos u gallo, geedkan garanwaaga ah halkee buu ka soo jeedaa, halkee buu nagaga yimi?
Geedkan la yidhaahdo garanwaaga ay u yaqaanaan dadka Soomaalida qaarkood amaba Somaliland iyo intan looga yaqaan garanwaaga, koonfurna waxay u yaqaanaan cali garoob ayay u yaqaanaan geedka. Geedkaasi magacyo kala duwan ayuu leeyahay. Prosopis waa la yidhaahdaa oo geedkaasi Ingiriisi ahaansa waa la yidhahdaa. Waxaana kaloo la yidhahdaa mesquitena waa la yidhahdaa, algarubana waa la yidhahdaa. Marka magacyo fara badan oo kala duwan ayuu leeyahay geedkaasi. Taasi waa xagga magaciisa. Geedkaasi wuxuu ka mid yahay dhirta qodaxda leh. Dhirta qaarna waa dhir midho leh, dhirta qaarna waa dhir qodax leh, dhirta qaarna waa dhir midho iyo qodaxba leh oo isku jira. Marka geedkaasi waa geed asal ahaan kasoo jeeda, sida la sheego, Far Asia, gaar ahaan Sri Lanka. Maraan arkay adu qoraallo kala duwan ay sameynayeen jaamacado kala duwani, geedkaasi wuxuu kasoo jeedaa baa la yidhaahdaa waddanka Sri Lanka oo lagu arkay 200 sannadood ka hor. Laakiin siday u badantay geedkaasi wuxuu ka yimid waddanka Latin America oo uu asal ahaan ka yimid oo uu kasoo faafay, kadibna Maraykan ayuu geedkaasi yimid. Marka geedkaasi qaybo fara badan oo Maraykan ka mid ah ayuu aad iyo aada ugu faafay oo uu geedkaasi ku badan yahay. Waxa kale oo geedkaasi isna uu soo gaadhay wadamo aada u fara badan oo ka mid a wadamadan Carabta, sida wadanka Cumaan oo kale oo aada ugu badan yahay. Waxaana la sheegaa 22 milyan oo geed inuu dalka Cumaan hadda ay diiwaangelisay wasaaradda deegaanka iyo kalluumeysiga ee wadanka Cumaan. Waa wadamadu faraha ba'an ku hayo. Waxaa kaloo fara ba'an ku hayaa wadamo fara badan oo kala duwan. Marka geedkaasi asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa, haddaynu soo gaabino, Latin America, gaar ahaan waxa la dhaha Colombia iyo wadanka Liberu iyo ayuu kasoo jeedaa, iyo qaybo ka mid a Maraykanka ayuu geedkaasi kasoo jeedaa.
Talow siduu kusoo galay dalkeena?
Geedkan waxaa la tilmaamaa adigu 1970kii in ay dalbatay wasaaraddii xilligaa u qaabilsanayd daaqa ama la odhan jiray dhirta iyo daaqa xilligaa jirtay ayaa dalbatay. Toddobaatanadii bay dalbatay, waana xilligii kacaanku dalka haystay. Sababta loo dalbadayna waxa ay ahayd xaaluf ba'an oo wadanka ka dhacay iyo sidii looga hortagi lahaa xaalufka oo geedkaasi u noqon lahaa xaabo oo kale ayay horta ujeedadooda ugu weyni ayay u dalbadeen, iyo iyadoo laga hortagayo wixii mataqaanaa la odhan jiray inuu wadanku isu bedelo ban ama saxare lama degaana. Marka waxay uga jeedeen un dhirayn. Marka waxaa la tilmaamaa wasaaraddaas waxay dalbatay geed ayay dalbatay deg deg u baxa oo deg degna looga faa'iidaysto. Marka markii la baaray geedkan ayuu noqday. Marka wadanka Laatiinka nin ka yimid baa keenay toddobaatanadii. Marka xilligaas raggii khubarada ahaa ee Soomaalida ahaa ee ka shaqaynayay xilligaa.
Deegaanka way kasoo horjeesteen fikirka ah in geedka dalka la keeno, sababtaa markay baadheen geedkaasi nacfi fara badan dalka umuu lahayn, baahi mataqaanaa sidaa oo loo qabayna may jirin. Marka horta wuxuu inaga soo galay geedkaasi, sidaasuu kusoo galay dalka, waana la keenay xilligaa. Dabeedna saasuu wuu faafay markaa geedkaasi, oo wuxuu ka baxay gacantii xilligii markaa dowladda ka talinaysay dalka. Markaa saasuu kusoo galay dalka oo waddanka Laatiinku ka imaa la yidhahda.
Habka u faafo ayada lafteeda?
Geedkaasi habab kala duwan buu u faafaa, laakiin habka uu u faafo geedkaasi wuxuu bixiyaa midhuu bixiyaa dahaadhan oo 10 xaba meelaha ilaa 9 xaba ood moodo sida mataqaanaa jeegaantoo kale sidaa u qallooca. Marka geedkaasi markuu midhaha bixiyo, midhaha badanaa waxaa la yidhaahdaa midhaha laftooda hadday dhulka ku dhacaan ma soo baxaan, waayo waabay dahaadhan yihiin, horena uma furfurmi karayaan. Laakiin waxaa la yidhahdaa xayawaanku markay cunaan oo ay mataqaanaa cunaan oo ay meel kala tagaan oo ay ku saaleeyaan, kadib ayaa midhahaasi caloosha xayawaanka markay maraan ayaa waxay sameeyaan nafaqo. Nafaqada ay sameeyaan ee calooshii mareen ay nafaqo kasii heleen ee xayawaankana uu meel ku saaleeyey, wuxuu doonaba ha noqdo, ama lo ha noqdo, ama geel ha noqdo, ama ari ha noqdo, ama de xayawaan kaleba ha noqdo, sida dee sakaare ha noqdo, duurjoog ha noqdo, ayaa mataqaanaa sababa inuu geedkaasi meelo fogfog uu gaadho. Marka taasaa horta ugu dhow sida uu ku faafo, iyo daadadka oo iyaguna qaada oo meel ka qaado oo meel kale u gudbiya.
Xagga kale haddii la eego goobaha uu ka baxo inta badan uu ku badan yahay?
Goobaha uu ugu badan yahay geedkaasi waxaa ka mida oo uu ugu daran yahay horta meelaha biyomareennada ah, noocay doona ha noqdaan, ama laag ha noqdo, ama gacan ha noqdo, ama doox ha noqdo, ama meel kasta oo biyo ay maraan, magacii la doonaba ha la yidhaahdee, labadiisa hareerood ayuu geedkaasi u badan yahay. Sababta halkaa uga baxaana waxa weeyaan geedkaasi wuxuu raadsadaa biyo, waxaana la tilmaamaa in ilaa ugu yaraan dee 20 tallaabo in leeg oo hoosa ama 20 mitir in leeg inuu hoos u doonto biyaha, oo xididkiisuna uu mataqaanaa halkaa gaadho si uu biyo u helo. Marka geedkaasi horta meelaha uu ka baxo waxaa ka mid a meelaha waxaa imika la sheegaa meelahan Hargeysa biyo ay uga yimaadaan, sida biyo Shiinaha iyo maan arag, laakiin sida la ii sheego inuu aada ugu badan yahay. Marka uu yaqaanaa geedkaasi meesha uu ku badan yahay waa meesha biyo ku jiraan, saasaa la yidhahdaa cilmi ahaan. Marka meelahaasuu aad iyo aad ugu badan yahay.
Waxa weeyaan waa saad mahadsantahay, engineer. Dhibta uu ku hayo dadka iyo deegaanka ayada lafteeda xaggeeda?
Wallahi horta deegaanka haddaynu ku horeyno, dhibaatooyinka uu ku hayo waxaa ka mid a geedkaasi horta marka koowaad wuxuu geedkaasi abbaarayaa goobihii dhuldaaqsimeedka ahaa ee loogu talagalay inay xooluhu daaqaan, taasuu ka qabsanayaa. Markaa duulaan ba'an ayuu ku hayaa. Taasi waa kow. Goobihii ay ku badnayd carada nafaqada leh ee loogu talagalay dhulbeereedkana geedkaasi duulaan weyn ayuu ku hayaa, oo mataqaanaa deegaankii wuxuu ku hayaa dagaal buu kula jira. Saa daraaddeed geedkaasi wuxuu rabaa inuu keligii noolaado. Geedkaasina waxa weeyaan waa keligii noole, waxba kama hoos baxaan, xataa xayawaanku ma hadhsadaan oo way ka cararaan, oo wuxuu sii daayaa mataqaanaa wax madow oo xabag u eg, xayawaanku way ka baqaanba. Waxaa kaloo uu leeyahay xanuuno fara badan oo kala duwan ayuu leeyahay. Marka horta geedkaas deegaan ahaan waa ka caafimaad ahaanna dadkii wuxuu ku hayaa, dad iyo deegaan markaynu dhahno, dadkiina wuxuu ku hayaa waxaa laga qaadaa baa la yidhahdaa xanuunkan la yidhaahdo caburka ayaa laga qaadaa. Waxaa laga qaadaa kale xanuunkan loo yaqaano xasaasiyadda ee indhaha ku dhaca ama dadka kaga dhaca mataqaana sanka ee neefta ku yareeya. Geedka xanuuno fara badan ayaa laga qaadaa oo mataqaana ay xajiintu ka mid tahay, qofku uu xajiimoonayo. Marka waa geed aan deegaantana ku habboonayn, dadkana aanu habboonayn, ay markaa habboon tahay in dowladda iyo cid kasta wax ka qaban kartaaba ay ka qabato lana dagaalantana.
Maadaama waxaasoo dhiba uu leeyahay, sideeba loo xakameyn karaa?
Geedkan waxaa loo xakameyn karaa siyaabo kala duwan. Wadanka Cumaan oo kale, wasaaradooda kalluumaysiga iyo deegaanku waxay go-aan ku gaadhay oo ay bajad u saartay lacaga in geedkaa la dabargooyo. Marka habab kala duwan baa loo dabar jaraa. Hab waxa weyaan habka la mariyo waxaa loo yaqaana cagaf cagafta, oo mataqaana gebigiisaba cagafta la mariyo meesha, kadibna la fujiyo, kadibna dee la gubo oo la gubo xididkiisii oo ama lagu shubo milix, amaba mataqaana geedka hareerihiisa oo dhan inta la dhaawaco sun ayaa jirta la adeegsado oo lagu shubo, dibna uma soo baxayo. Marka geedka habka ugu fiican waa in la adeegsado qalabka loogu talagalay in lagu jaro geedka.
Kadibna geedkaa marka la jaro waa in xididkiisa la siibo. Xididkiisa marka la siibana waa in sun lagu shubo bartii si aanu dib ugu soo noqonin. Marka habab kala duwan oo la raacaa jiro oo la idhahdo habka dhirta loo jaro. Marka taasina waxay u baahantay dee koorso gaara oo iyadana in la bixiyo u baahan oo habkii loo jaraya. Marka way taana waynu tilmaami doonaa.
Qalabka laftiisa loo isticmaalaya ama lagu jarayo?
Wallahi qalabka loo isticmaalaya way kala duwan yihiin. Waxay weeyaan aduu ilaa afar shan nooc bay u qaybsamaan. Qalabka koowaad horta gacan baa loo adeegta, horta gacan bay u badantay oo mataqaanaa waa maqasyo in horta babaarka la jaro, dabeedna baarkiisa meel la dhigo, kadibna loo yimaado intii dhuuxa baha la chainsaw baa jira oo lagu jaro oo lagu xaabiyo oo mashiin yaroo sida yaanmarka oo kale gacanta laga shido, kadibna lagu jaro geedka. Marka oo deg deg baanu dee mataqaanaa u jarayaa ama uu mataqaanaa u xagaafaya. Marka haddii la doonayo in geedka laga hortago, waa in qalab la keeno, kadibna mashiinadii lagu budada lagaga dhigay oo kale oo geedka lagu ridqayay waa in la keeno si aanu dib usoo noqonin. Marka run ahaantii qalabkaana waa la helaa oo wadamo fara badan baa laga helaa. Haddii de mataqaanaa la doonayo inaynu wasaaraddeena deegaanku ay mataqaanaa dalbatoo kale, kadibna dee dalka saa loogu faafiyo oo lala dagaalamo geedka, qalab baa jira kala duwan oo fara badan oo noocyo badan leh oo lagula dagaalamo baa jira.
Waxaan maraynaa kolley guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena. Yaad is leedahay maxay ama yay khuseysaa geedka in la dabar tiro, ma wasaaradda maxay deegaanka mise cid kale?
Horta geedkani wuxuu ka baxay meel kastoo dalka ka mid ah. Waxa weeyaan saddexda dhadhaari ay dowladdu ka kooban tahay, amaba la yidhaahdo hanaanka dowladeed marka la yidhahdo dowladda hoose iyo gobolka iyo dowladda dhexe. Haddii lagula dagaalamayo heer dowlad hoose ah, geeska waa in lala dagaalamo. Haddii la leeyahay gobol ahaan oo de mataqan mas-uuliyiinta gobolku intay soo baxaan intii iyaguna ka khuseysay ay dabar goynayaan, iyadana waa mid meesha taalla. Haddii heer wasaaradeed lagula dagaalamayo, central governmentiga dee ay matalaysa wasaaradduna, saddexdoodaba mas-uuliyad baa ka saaran. Laakiin mas-uuliyadda ugu badan ee maanta ciday ku dhacaysaa waxaan anigu aaminsanahay inay tahay dowladda hoose iyo wasaaradda deegaanka. Aad baan u arkay iyadoo wasiir Shukri Baandare ay ka hadlayso arrintaa oo dadka ku beerinaysa geedka maaragtay in uu deegaanka dhib ku hayo, maalintii inuu cabayo intaasoo foosto biyo ah. Marka waxaa loo baahan yahay geedka cid kasta oo ka hortagi karaysa in laga hortago oo looga hortago habka ugu qurux badan. Taasina waxay noqon kartaa un dee dowladda oo mataqaanaa keenta qorshe iyo ciddii aqoon loo iyaduna dee qorshe keenta. Labadabana dee waxa weeyaan taakulay helayaan oo dadkana way ka heli karaan hadday weydiistaan. Dowladduna dee mataqaanaa inay u dadaasho. Maayirka magaalada Hargeysana waxaan ku boorin lahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo isagoo aad iyo aad mataqaanaa nin u firfircoona, dadaal fara badan geliya bilicda magaalada Hargeysa, inuu geedka magaalada ka gooyo, geedka bedelkiisana la beero dhirtii aynu hidaaya dhaqanka u lahayn, sidii geedkii la odhan jiray maacaleeshka, maxarasaafkii in la soo celiyo, mirmiridii in la soo celiyo, mirimiri bilaadidii in la soo celiyo, geed timireedkii in la soo celiyo, in la soo celiyo geedkii la odhan jiray isna xamarta ee ku ooli jiray dooxyada Hargeysa ee caanka ay ku ahayd magaaladu, si aynu uga raysano geedka iyo dhibtiisa. Intaana waan ku boorin lahaa golaha deegaanka magaalada Hargeysa, gaar ahaan maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisa mudane Khadar oo nin aad iyo aad u wanaagsan isaguna oo danaynaya arrintan. Aanu ka wada hadalnay isna maayarkan aan kala hadlay labadoodaba. Insha Allahu dee wixii aan ka qaban karaynana waan ka qaban doonaa, waanan caawin doonaa, annagoo weliba si bilaasha oo aan mushaharna kaga doonaynin, waxbana aan kaga rabin, magaaladeeduna inay wanaagsanaatay bilic yeelato doonaynaa. Arrintaa waxaan diyaar u nahay in aan la qabano maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka iyo si guud dalkeenaba.
Aad aada umahadsan tahay injineer Saalax Mahdi Cali. Waxa weeyaan injineer inta badan xoogga saara inuu deegaankeenu noqo deegaan qurux badan, islamarkaana wixii talooyina ciddii khusuusa siiya. Aad buu mahadsan yahay. Barnaamijyo kaloo fara badan baa insha Allahu tacaala, barnaamijyo kaloo fara badan baa insha Allahu tacaala la yeelan doona Saalax. Barnaamijkan waa kii koowaad. Barnaamijkan meel fog gaadhsiiya, inaan dhaafiya, subscribe, like, share. Waxa weeyaan barnaamij aan u arkayno inuu yahay barnaamij dalkeena iyo dadkeenaba anfacaya, sidii aan mushkiladda u xalin lahayn insha Allahu tacaala. Saalax baa inala wadaagay, waxay u baahan tahay in la dabaqo. Mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.